Ta inay dadku isqabsadaan uun jecel gaadhsiiya. Ta nabadda neceb gaadhsiiya. Ta dadnimada neceb gaadhsiiya. Ta walaaltinimada neceb gaadhsiiya. Ta madaxweynaha miirka neceb gaadhsiiya. Ta neceb madaxweynaha miirka qaban gaadhsiiya. Ta waxqabadka neceb gaadhsiiya. Ta aan waxba garanayn gaadhsiiya. Ta aan ummaddu waxa isku tay garanayn gaadhsiiya. Ta hooyada goblantay gaadhsiiya. Ta doqontaa gaadhsiiya. Ta aan waxba garanayn gaadhsiiya. Miyaad iska kaa daawanaysaa? Share gareeyo, follow noo follow gareeya, inoo follow gareeya intiinaasi, dabeetana share gareeya, dabeetana shaashada qaraaca, dabeetana dhegeysta arrimahan, dabeetana fogeeya, dabeetana yaa gaadhsiinaysaa? Ninka ragga waxba lama gaadhsiiyo, isagu waxbuu garanaya. Inanta fariidana waxba lagama gaadhsiiyo, iyana waxbay garanaysaa. Dadka wax la gaadhsiiye ma taqaanay? Waa magaratada, waa doqonta, waa ta aan dooda badan aqoon, deeqda aqoon, dirirta aqoon, aqoonta lahayn ee tira adduun ka taqaana uun ree hebel iyo Garxajis dhexdeedu ka taqaana, wax kaleba ma taqaanba. Habeen welisi Ciidagalo bay ka sheekeynaysa. Laba ninoo wuxuun bay ka sheekeeyaan moogta. Habar walbay ku dhex waalanaysa. Markaasay Garxajis ku dhex waalanaysa. Markaasay Habar Jeclo ku dhex waalanaysa. Markaasay Sabaroon ku dhex waalanaysa. Dadka noocaasaba wax la gaarsiiyaa ee aan aqoonta badan lahayn, ee aan waxgaradka ahayn, ee meel dheer wax ka arkayn. Imika anagoo bartaa fadhinaan wax ka aragnaa Bulaale ka war. Anoo imika bartaan soo imikana soo halkaas kama fadhiyo. Halka anigoo iska fadhiya amaan balliga ree weyn intuu ii jiraa talo xalxalis intay ii jirtaa, xalxalis roobka helay caawa iyo magaalada xalxalis dhexdeeda waxa taagan baan war u hayaa ka war. Abakurtalo intuu ii jiraa 100-ka bir intuu maraya ka war baan ka hayaa ka war. Isgoysku intuu ii jiraa talo, iyo caala intuu ii jiraa talo, 100-ka bir intuu maraya lagu sarrifo waan ogey. Dunida dee raggaasaa kula joogaan. Adna maxaad ka sheekaysaa? Xigmad kale ma taqaanid, hadal kale ma taqaanid, wax kale kama sheekaysid. Maxaad ku dhex waalanaysaa? Reer baad ku dhex waalanaysaa. Ciidageliya weligoys baad ku dhex waalanaysaaba, wax kale ma garan maysid. Aqoontaadu wax kale garan mayso, wanaagga socdo garan mayso, qarannimada garan mayso, wax kasta oo wanaagsanna waad xaasidaysa. Dadkaasaa loo shargarayaa, la gaarsiiyaa. Barnaamijkan ka hadlaya haddaba sheergaree oo fogey. Horta ma lay maqlayaa talo mise waan iska hadlayaa? Hadday soo qorayn lay maqlayo miyaa talow? Lay maqlayaa mise waan iska hadlayaa? Niyo ilaa la iskama hadla soo qaban maysi gade talow ma lay maqlayaa horta? Ah, okay. Okay, sheer gareeya haddaba oo haddaba u geeya doqonta taliigiisa u geeye, ta aan dareenka badan lahayn u geeye, ta aan wax dili karin u geeye, ta aan dood garanayn u geeye, ta aan doqontaa u geeye, ta meel soka ka fadhi ka fikirta u geeye, taan wanaagga jeclayn u geeye, taan karaamada jeclayn u geeye, taa isqabsiga ka hesha u geeye, ta waxa wanaagsan dafirta u geeye, ta karaamada dafirta u geeye, ta shuqulka Ilaahay dafirta u geeye, ta nimcada Ilaahay dafirta u geeye, ta madaxweynaha gobtaa dafirta u geeye, ta dowladda gobtaa dafirta u geeye, ta Garxajiska xaasida u geeye, ta Ciidageliyo Habar Yoonisu kala abtirisa u geeye, ta munaafaqada taqaana u geeye, ta gobonimada Ciro aan ogolayn u geeye, ta xukuumadda jirta aan gobonimadeeda ogolayn u geeye, ta munaafaqada taqaana u geeye, ta xaasidadaa u geeye, ta doqontaa u geeye, ta aan caqliba lahayn u geeye. Sheer garee haddaba.
Barnaamijkan u soo galay haddaba aan kuu bilaabo. Doqonay, doqonay, aan kuu bilaabo haddaba. Adigu waad xistiyaysaa oo waad ka xistiyaysaa. Anigaan Ilaahay xaasidnimana igu aqoon, aabbahayna ku aqoon, adeeradayna ku aqoon, ehelkayna ku aqoon, xaq mooye xaqdarrabe sheergarayo gaadhsiina. Ma daawanaysi? Aad ii daawo, aadna u dhegayso. Raggaan la hadlayow waad isgaranaysaa, dadkaan la hadlayow waad garanaysaa. Ninkaan la hadlayaa waayo ayaad u malaynaysaa? Waa ninka madaxweynaha miyirka qaba diidan, waa ninka dowladda hore marka wadda diidan ee u xaasidaya. Ninkaasi waa Garxajis. Intaasu gebigiisuba aragtidiisuba waa intaa. Haddaba mar kalena casaan noqo, midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo, madaxana diga ku soo shubo, waa waxaad macnaysaa. Maanta ma dhegaysanaysid madaxweynaha qaranka? Aniga 5 sannadood baa ii doorateen, maalin dhaafi maysa buuri. Aniga 5 sannadood, halo, inaad leefan ku jiraa, 5 sannadood baa i doorateen buu yidhi, maalinna ku dari maaya buu yidhi. May maqlaysaa waryaa kii adeerkii dadka la meeraysan jirayo? May maqlaysaa waryaa kii adeerkii muran gelin jirayo? May maqlaysaa waryaa kii ururada furi jirayo? Waa Kulmiye. May maqlaysaa waryaa kii xaasidnimada ka shaqayn jirayow? May maqlaysaa waryaa kii munaafaqadda ka shaqayn jirayow? Dimuqraadiyaddu Ilaahay baa bixiya, kalsoonida Ilaahay baa bixiya, aqoonta Ilaahay baa bixiya, garashada Ilaahay baa bixiya, gobonnimada Ilaahay baa bixiya. Ama u diid ama ha u diidin dii. Wuxuu ku yidhi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, haddaad i dhegaysanayso ood kaa tahay, haddaad i dhegaysanayso ood Kulmiye tahay, hadda waa kii xaasidayey ee ururada ku furayey, hadda waa kii xaasidayey ee lahaa hebelow munaafiq matay urur furo. May maqlaysaa Maxamed Kaahinow? May maqlaysaa guddoomiye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? May maqlaysaa Kaahow? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ummadda u sheegay maalin inaanay dhaafayn shantayda sannadood ee doorashada aan qabanayo. Kumaa laga helaa? Ma garanaysaan Uxud iyo in Waddani intii lala meeraysanayey, Kulmiya uu la meeraysanayey, munaafiqaday samayn jireen, xaasidnimaday samayn jireen, akhastay samayn jireen, murankay samayn jireen, dilistay samayn jireen, intaba ma daawanaysay dee? Yaa ka nasiib badan haddaba ninku Cabdiraxmaan Ciro intuu madaxweyne noqday xusbi ka guddoomiye ah? Yaa kaa nasiib badan Maxamed Kaahinow? Yaa kaa nasiib badan Maxamuud Xaashow? Yaa kaa nasiib badan Xirsiyow? Ma nin la goba baa heli kartaan? Madaxweyne la goba maadaa keeni kara? Why now you? Shalay, shalay, shalay iyo maanta, dunidu waa caynkaa, waa shalay iyo maanta. Shanta sannadood hal maalin ku dari maayo buu yidhi, doorashadaan qabanayaa buu yidhi. War ninku Ciro madaxweyne u noqday xusbi laho, iyo kaa nasiib wanaagsan.
Ninku la ballamow yaa kaa nasiib wanaagsan. Bal ii sheeg walaal, Kulmiyaa tahay, mucaarid baa tahay maanta. Waxaad ogtay baad samaynaysay, waxaad ogtay baad booligaadhkiisa dilaysay, waxaad ogtay baad ururo ku furaysay, waxaad ogtay baad ku lahayd urur noqo, isagoo xusbi qarana baad lahayd urur noqo, UCID iyo Wadaniyow. Inaa lilaahi wa inaa ilaahu raajicuun. Waxaad ogtay baad Xirsi ooga yeedhaysay CID-da Maxamed Kaahin Axmed. Caawana muxuu kuu sheegay madaxweynaha kursiga ku fadhiyaa ee qaranku? Inaan khilaaf siyaasadeed dhiciba karin, in doorashada baarlamaanka la qabanayo, in doorashada xusbiyada la qabanayo, inaanan idinla dagaalamaynin, inaanan adduunka jeclayn, inaanan kursi jeclayn. Ninku yidhi yaa laga helaa oo Afrikaana? Kumaa laga helaa oo markaynu siyaasadda ka hadlayno aynu Ilaahay ka baqanayno? Cirana waa nin Isaaqa, Muusena waa nin Isaaqa. Ya leef baa ku jira, kugu socdayaa. Cirana waa nin reer Somaliland oo Isaaqa, Muuse Biixina waa nin madaxweynihii hore oo waa nin reer Sheekh Isxaaq. Midna wuxuu yidhi ururo ku fura oo ururo qasab kaga mid noqo. Haddaad Wadani tahay ood xusbi qaran tahay, niyow urur noqo. Naclaadiga yaabaaba ayuu ku yidhi, urur noqo. Xirsina ooga yeedha rasiin in ooga yeedha buu yidhi Xirsina CID-da. Adduun shalay baan ogaa, tan iyo maantaan arkaa, berri toole waxay noqotana hadda waan eegayaa. Maantaan arkayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu hadlay oo uu yidhi war dhagaysta, shantii aan lay doortay hal maalin ku dari maayo. Way wada dhegaysanaysaan. Yaa ehlu munaafiqiin, yaa ehlu naariin, yaa ehlun kalaab, yaa ehlun baastariin. Raggan la hadlaya miyaa garanaysaa? Dadkiinani daawanaya macaayaanu. Dadkaan la hadlaya waxaa ka mid ah xisbiga Kulmiye ee mucaaridka ah ee lagu yidhi annagu curuf ma nihin. Markuu ku leeyahay Ciro, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ku leeyahay hal maalin lagu dari maayo, raggu laynayaa waa ayuu dilayaa, waa raggu gobonnimada ku dilayaa. Waa ayo ilan adduunka waxaa ugu xun ninka gobonnimada lagu dilay, hooyada ina gumeed iyo ina gumeed ku dhaa. Ninaad gunnimo ku samaysay oo gobonnimo kugu dilay ka war, nimaad gunnimo kula kacdo gobonnimo kuugu bedelay ka war, nimaad qadisay oo ku dhergiyey ka war, nimaad necbayd oo ku soo dhoweeyey ka war, oo ku yidhi intuu gabay kuu tiriyey, gabay intuu kuu tiriyey weli, Allahayow ninii daran maxaan daafta hore jeceshay. Maxamed Kaahinow, Allahayow ninii daran, imka Cira wuxuu ku leeyahay Allahayow ninii daran maxaan daafta hore jeexshay. Kulmiyo adoo urura igu furayaan ogaa buuri, laakiin anuu kugu furi maayo buuri. Anoo xusbi qarana ayaad urura iga dhigaysay buu ku yidhi. Anoo xusbi qarana ayaad guddoomiyahayga Xirsi CID-da uga yeedhaysay buu ku yidhi Maxamed Kaahinowe. Allahayow ninii daran maxaan daafta hore jeexshay, bal nimaani doonayn maxaan hadalka deeqsiiyey. Hadalka khudbadiisu sidaasay u dhacaysay moogta. Gobonimadana Ilaahay baa bixiya moogta.
Garashadana Ilaahay baa bixiya moogti, aqoontana Ilaahay baa bixiya moogti. Waxaan halkan aad uga hambalyeynayaa shacabkayga aan muran siyaasadeed arkaynin, shacabkayga aan madaxweyne dabeecad xun aan arkaynin, shacabkayga aan madaxweyne cadhaysan arkaynin, shacabkayga aan khilaaf baarlamaan arkaynin, shacabkayga aan khilaaf siyaasadeed arkaynin. Ninkaan arkaynin waayo haddaba khilaaf siyaasadeed waa ninkuu Ilaahay madaxweyne uga dhigay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee ku yidhi hal maalin dhaafi mayso kursigaan ku fadhiyaa. Waar markhaati ka fura, ma furaysid, waad yeeli weydi, annagaa furayna, anigoo shaksi oo baaba ayaa furaya dee. Inta inangubeed iyo nin raga tan isku soo gaadhay unbaan qoranaya ee gaadhba gaadh naga bedelay. War goor dambaa timi gobonnimadu inay shay asliya tahay oo iibse lagu waayey. Madaxweyne kastaba laguma sheegee Cirama soo qaata shantii maalin ku darayaa. Maxamuud Xaashi xusbi Kaah laydhaa ma leeyi? Guddoomiye xusbiga Kaah ma yahay? Yaa ka nasiib badan doorashada loo qabanayaa? Maxamed Kaahin xusbi Kulmiye laydhaa ma hor joogaa? Maxamedow, Cira ku odhan maayo Xamar baad ciida ka keentay, ku bushaarayso. Cira ku odhan maayo in ciid intood suuqa inama uu ka xidhxidho Maxamed Kaahin baa watayo Xamar baa laga keenay odhan maayo. Ciro kugu ururin maayo, ururaan ku furayaa ku odhan maayo. Maxamed Kaahinow, waxaad geysatay shalay idinkunbaa Kulmiyow geystay, laakiin ninkani wuu idinka badiyo. Muxuu idinku yidhi? Allahayow ninii daran maxaan daafta hore jeexshay, bal nimaani doonayn maxaan hadalka deqsi. Wuu laandheereeyey, nacalaabahaa ku yaale. Laandheeraa marka laguu sheegaayo ee laandheere laguu sheegaayo aan ciil qabin waa Ciroo kale. Laakiin adigu markaad kursiga haysatay ee aad Kulmiye tihiin, ee aad xusbiga Kulmiye tihiin, wada ciil qabaa ahaydeen, wada ciil qabaa ahaydeen. Ha, laakiin ninkani rasaas buu idinla dhacay, rasaas buu idinla dhacay. Laandheere inuu yahay buu idiin sheegay, inuu nin gobo Somalilan yahay buu idiin sheegay, inuu nin laandheera yahay buu idiin sheego. Garxajisa giiloodana la qaadin. Hay, ragna gobonnimo ay ka dhaxayso, kii diida gobonnimadana dagaal ka dhaxayo. Labadaba inuu yaqaan nabadda iyo colaadaba ayuu kuu sheegay oo wuxuu ku yidhi rag lama xumeeyo. Wuxuu Maxamed Kaahin samaynayay shalay iyo Kulmiyana rag laguma sameeyo. Ee anigu maalin ma dhaafayo shantayda sannadood. Halkaasaad ka soo nacnaclaysaayo waxaan lahayn baad iska dhigtaa, laakiin anuu maxaan kugula hadlayaa? Nin wuxuu yahay buu iska dhigay. Dibaax iyo waraabuhuba kayn bay ku wada nool yihiin, waana laba xawayaan oo Ilaahay sameeyey, waana kala gaar. Gaarida iyo basaridu waaba kala gaar, geesiga iyo fulayguna waaba kala gaar, nacaska iyo fariidkuna waaba kala gaar, gobta iyo bakhaylkuna waaba kala gaar, deeqsinimada iyo bakhaylnimaduna waaba kala gaar. Waxaba Ilaahay baa abuura, waxaba Ilaahay baa abuura subxaanahu wa tacaala. Alkalaamu sadaqa fi dayib. Alrijaalu yaa ku hadla rijaalka wanaagsan ama kalaamka wanaagsan yaa ku hadla? Rijaalkaa ku hadla. Yaa ku hadla? Laandheeraha ku hadla. Yaa ku hadla? Ninka gobtale baa ku hadla. Soo qaban maayo dee aamiino. Ifka Garxajis baad ugu necabta, laakiin anigu ifka Habar Jeclaan ugu jeclaa.
Jinaamiirow, ifka Habar Jeclaan ugu jeclaya waa ilmaadeeradaniyo, laakiin adigu ifka waxaad ugu neceb tahay Garxaajis. Markaa cadhadooda la dhimatee, xanuunkoodana la dhimatee, cudurkoodana la dhimo, laakiin anu waxaan la dhimanayaa anoo Habar Jeclo jecelo ilmaadeerada yihiin, oo Habar Awal jecelay ilmaadeerada yihiin, oo Arab jecelay ilmaadeerada yihiin, oo Sabareen jecelay dalka wada leenay, oo inin Isaaq jecelo, Ayuub jecel baan dee anu dhimanayaa. Adigu se dhimo, Aamiinow, nin Habar Jeclaabaa toosamana ah, dhimo adigoo neceb Garxaajisna. Adigu markuu Ilaahay ku yidhaa shahaadana ee iilka lagu geeyo, Aamiinow, ay labada malag ku yimaadaan, ku yidhaa "Man rabbuk?", waxaad tidhahdaa Garxajis. Waar man rabbuk? Garxajis. Man rabbuk? Garxajistaa burtee. Maxaad iiga soo qabay leedahay? 24 hours leefaad ku jirtaa, ehelkaa iyo rixinkaagana waad necebtaha. Dhiman maayaane ka warran, maran maayaane ka warran. Qaar kaa waaweyn baa isiri Garxajis iskugu tagoo mariya, way nool yihiin, meelna lama kala tago. Laakiin anigu Habar Jecle ma necbiye, waa tolkay, Allaha daayidi. Isaaqna ma necbiye, dee Allaha daayidi. Ummadda Somalilandna ma necbiye, Samaroon tooniyo Madigaan iyo Akisho toone, Ilaahay dee ha daayo ummadda, hadaysta, Ilaahay hadaysta. Laakiin isoo qaba baad leeday, leefkaad soo furatana Garxaajis waa guniyo, Garxaajis baa necbay baa tiraa. La dhimo halkaa naga daawo. Jinaamiirow, inan yar bay hooyadii ku yidhi kuuq, markaasay ku tiri gabadhii naga takiya baa waxba naga qaadi waaye. Isaaqoo dhan oo isku kaaya tegey baa waxba naga qaadi waaye. Macdalabaadoo samanaa, bal na soo habaar annaga inaanu maranno. Habaryoonisna maran mayso, Ciidagalana maran maayo. Xabaddana way yaqaanaan, gobonimadana way yaqaanaan, madaxnimadana way yaqaanaan, Habar Jecla inay tolyiinna way yaqaanaan, Habar Wala inay tolyiinna way yaqaanaan, doodana way yaqaanaan, giiloodana way yaqaanaan, adhigoodana way yaqaanaan, ehelnimadana way yaqaanaan. Habar Jeclana tolka weeye. Adigu haddaba dhimo, Daarood iyo Isaaqba ha ku dhegaysto adigoo naxli ku hayo, ha ku dhegaysto adigoo Garxaajisnac oo sasaya. Laakiin ninka laandheeri, laangaabnimadu sumad bay leeday, ciilqabku laandheeruhuna sumad buu leeyey. Laandheerahan kuu sheego waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muxuu ku yidhi? Shantayda sannadood maalin ku darsan maayo buu yidhi. Kulmiye waa xisbiga Wadani, hadda waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Habar Jecle codka siinaysay, ee Somaliland oo dhami codka siinaysay. Muxuu ku yidhi oo ku yidhi Kulmiyana? Muxuu ku yidhi? Xirsi u yeedho, CID da looga yeedhay isagoo guddoomiye ah. Weligeed may dhicin. Uraanu ku furaynaa hebelow kac. Xaasid ma tahay? Maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa ninka cunufka ah. Ragguna waa laba laba nin oo Habar Jeclaa baad arkaysaa uu ninaysan weynoo kala yahay uu garta yaqaan, nina ijin aamiin oo kala yahay oo Garxajis uu neceb yahay. Dii waa dunidaa iska caynkaasatee, dunidaa iska caynkaasa. Mar kalena casaan qowla midabkaagu dhowr jeer hadba muuqa soo baxo. Waa noolaanaysaa Habar Yunis, waa noolaanayaa Ciidagale, waa noolaanaysaa Habarawal, waa noolaanaysaa Habar Jeclo, waa noolaanaysaa Samaroon, waa noolaanayaan ummaddu. Marka aniga meeshayda dee ha soo qabsanin, aad soo qabsanaysaa waa lacag baad igu leedahay. Ma ciilqabi ma ihaan gulaandheeraan ha. Marka waxaan uga socdaa maanta khudbadda madaxweynaha qaranka wuxuu yidhi qof qura 5 sannadood baa lay doortay, hal maalinna ma dhaafayo buuri. Suldaan Halaaga uu soo qabso, hal maalinna ma dhaafayo buuri. Bal madaxweynahaasaan ubadda weydiinaya. Marka Kulmihii oo ka horreeyey isaguna qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ahaa wuxuu yidhi Suldaan Halaag urur ku fura.
Suldaan Halaag urur ku fura baa layidhi. Marka waxaan sheegaya qaranka iyo ummadda, yacni waa nin, waa madaxweyne aad u wanaagsan wey.
Suldaan, waa ku salaama, aad baa ku salaama.
Suldaan, aad iyo.